Waayahay, bismillah. Maanta laba qodob oo aad u xiiso badan aan dul istaageynaa. War waxay u muuqataa Israa'iil iyo Turkiga inay ka dhex qarxi rabto. Wax kala celin karo oo soo kala dhex ani hadda uma jeedo. Waxaa idiin wadaa marka sheekada hadda soo korortay ee xiisaha badan oo wixii aa ogeyn oo dhan kasii daran. Hubka nuclearka ee Suuriya weligaa maqashay? Suuriya, Bashaar al Asad markuu joogay Suuriya, North Korea waxay ka caawisay in uu bacrimiyo hubka nuclear, sida hadda Iiraan oo kale, Iiraan lagu haysto oo kale ayay ciddan ayadana Suuriya awooday lahayd. Bashaar al Asad meel fiican ee baashi u maraysay. Bashaar al Asadna wuxuu dardaruu ku jiray, wuxuu rabay hubka nuclearka ah inuu samaysto. Wuxuu ogaa maalin uun in Israa'iil ay soo weerarayso oo dhulkaas ay rabto, maadaama deris ay yihiin, meesha hadda ay iskaga dhigan yihiin. Waana sidii uu sheegay ayay noqotay. Waatan Israa'iil hadda 20 kilomitir iyo ka badan ee dhulkan Suuriya ee qabsatay hadda. Marka war hadda waxaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay maadadan hubka nuclearka laga sameeya ee Bashaar al Asad uu ka cararay, balse uu dhigay meel secret ah, meel qarsan oo Asad keliya iyo labadoo qof asaga ku heraarsan keliya ay og yihiin. Israa'iil hadda waxay leedahay Turkiya sidoo kale goobtii soo ogaaday, hubkaas nuclearka inuu la baxuu rabaa. Waxaa dhehayso Israa'iil, taa oo marka kaliftay in xaloo dhan diyaaradaha Israa'iil hawada Suuriya ee saas u dul wareegaan. Hawada Suuriya waa dal qadiyad leh oo madaxweyne leh oo xor ah, soo maahan Suuriya? Haa dheh, maba ahanba. Ka hor Israa'iil waxay ka aaminsan tahayba luuq la iska geli karo, xilliga raba laga soo bixi karo. Turkigii shalay arrin kalaa soo korortay. Shalay waa taa idinla shirgeliyey garoon uu leeyahay Turkiga. Waa dul istaagi doonaa sheeke. Qodobka labaad ah idin wado waa Yaxya Saree, ninkii Xuutiga oo maanta hadlay oo shaaca ka qaaday inta markab ee Sacuudiga uu ka burburiyey. Intaasoo dhan war waa dul istaagi doonaa. Qodobkan marka hore aad qodobkan aad tifno qooley la tifay maaragta qodobkan nuclearka. Waaya, shalay sheekada halkaas ka bilaabanaysaa. Colaad bilawgeeda shalay Israa'iil waxay shiday dab. Dabkii shalay Israa'iil ee shiday wuu sii holcayaa oo ma sii damaayo, wuu kasii daraaya. Dabka ay shalay shiday Israa'iil maxay tahay? Shalay sida saxaafadda ay qorayso, weli waa kii soo kordha waay hadda aa ogaanayno, saraakiil sarsare oo dhanka siyaasadda, military ma aha, yacni xubno ka tirsan dowladda Erdogan Turkiga ayaa waxay shalay joogeen inta aan la duqeynin ka hor eelaboorkan asaga ah ee loo yaqaana Al Duhur oo Idlib Syria ku yaalo, 65 kilomitr keliya u jiro xuduudka Turkiga. Qolo marka Turkish ah oo siyaasiyiin ah ayaa dhulkaas soo galay. Laami eelboor ay dhisteen. Eelaboorka dabcan waxaa loo dhisay in diyaaradaha militariga ee Turkiga ay kusoo degaan, ciidamada Turkiga dhulkaas ay base ka dhigtaan, saldhig ay ka dhigtaan. Soomeenaa dheh, siyaasiyiintii suudadkooda waxooda wato meeshaasay joogeen. Xafladda xarig jar iyo waxbaa la sameeyey, waa iska baxeen siyaasiyiintiyo eelaboorka ka sii baxaayo. Waayo marka duqeynta Israa'iil ee samaynayso, markay Israa'iil duqeynayso waa mar siyaasiyiintaba sii baxayaanba. Macnaha shalay waxaa lagu sigtay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Turkiga in halkan lagu dilo ayaa lagu sigtay. Sideed duqeyna weliba loo geystay, hal xaba, hal xitaa ma aha. Inta diyaaradihii Israa'iil ay imaadeen, qaw, way baxeen, haddana way soo kala fireen, qaw qaw, adi sideed mar. Laamigii mashruucii intaasoo boqoloo milyan oo dollar ee ku baxday, ee lacagta Turkiga uu dhiibay, ee juhdiga uu geliyey, intaasoo sano uu ka shaqaynayay, hal mara waxaa laga dhigay budo. Halkaa markay taagan tahay waa dareemi kartaa Israa'iil gardarada cad oo ay soo qaaday, yani waa dareemi kartaa, soo ma hadhe? Dhulkan Suuriyana waa dhul istaraatiiji ah oo dagaal alaale iyo dagaalka Bariga Dhexe ee mustaqbalka kan weyn oo seefta la isla tegi doono. Dhulkan waa dhul muhiim u ah dagaalka noocaas oo kale. Turkigana muhiim u yahay in saldhigyo uu ka samaysto, buffer zone uu samaysto. Hadda marka fiiri ciddan Israa'iil ayada buffer zone ee dhankan iyo Israa'iil, yani meesha hadda xuduudka ay ka leeyihiin Syria, buffer zone ay samaysatay. 20 kilomitr ilaa 30 kilomitr ay dadka qaar sheegayaan ayay soo siiqday ciddan Israa'iil ah. Calamadeeda weliba gardarro calamadeeda ee ka taagtay wadooyinka dalka Suuriya gudihiis. Turkigase looma ogolo, ka waran in uu eelaboor dhisto, diyaaradii soo degso, looma ogolo. Marka waa iska caddahay halkaa markay marayso oo Turkigii daandaansigaas tooska ah loo geystay ayaa hadda waxaa soo shacbaxayo duumo cusub. Israa'iil waxay leedahay Hub nuclear jiro ee maadooyinka laga sameeyo hubka nuclearka waxaa loo yaqaana yellow cake oo Suuriya dhex yaalo. Bashaar al Asad ka cararay, North Korea ka caawinaysay. Bashaar al Asad qarku u saarnaa in uu samaysto hubka nuclearka. Weliba hadda ka hor saadaalinta waxay ahayd 2010-ka oo hadda aa soo dhaafnay, macnaha 2010-kii aa soo dhaafnay, in uu ku dhawaaqi rabay in hubkaas nuclearka ah uu samaystay Bashaar al Asad. Maxaa dhacay marka? Dadka taariikhda xasuusto, BBC dan inay ka dhegeysta laga yaabo. Diyaaradda Israa'iila intay hawada Suuriya galeen waagu Bashaar al Asad joogo waaya ayaa waxay 2007-dii waxay duqeeyeen goobtaas ayada ah ee hubka nuclearka uu ka samaysanayay ama ka bacriminayay Bashaar al Asad, taasoo halis weyn keentay oo weliba ciidamada Suuriya iyo ciidamada Israa'iil ay isku fara saareen dhanka xuduudka ah. Markii dambe la kala celiyey, dadka xasuusto. Waaya, hadda part two, sheekadii part two-geedaa bilaabatay. Israa'iil hadda waxay badi goobaysaa meeshan hubka nuclearka ah ee qarsan uu ku jiro. Israa'iil waxay leedahay Turkigii ayaa meesha og oo hubkaas inuu la baxuu rabaa, Turkigana hub nuclear inuu samaysto Israa'iil waxay ka xigtaa sida hadda ay u diidan tahay Iiraan inay hubka nuclearka samaysato oo kale. Yacni Israa'iil waxay ku leedahay Turkiga iyo Iiraan way noo siman yihiin, isku miday noo yihiin. Haddii Iiraan nuclear ay samaysato, cidda ugu horeysa ee budo ay ka dhigayso waa Israa'iil. Waxaa dhahaa Israa'iil dhayso. Haddii Turkiga ee nuclear samaysato, buday naga dhigay. Yacni labadan cid, Iiraan iyo Turki, ujeedada ay nuclear samaysanayaan waxaa waaya in Israa'iil budo laga dhigo, dhulkaas laga saaro. Saas waxaa aaminsan Netanyahu iyo kooxdiis. Waaya, marka hadda wuxuu leeyahay hubka nuclearka ee Suuriya ayay ciddii Turki Erdogan uu indhaha saaray, kaas wuu arkay. Marka hadda waxay ku dul wareegayaan hawada sare ee Suuriya, taasoo kalifi karto in hawada Suuriya laisku arko ee si toos ah bahasha rasaasta ee u qaraxdo, maadaama sidoo kale Turkiga asagana dhankaa xuduudka Suuriya diyaaradihiisi iyo wixiisii uu soo geliyay. Marka xaaladda maanta waxay ku sugan tahay allow sahal dhankaas Turkiga, Suuriya iyo Israa'iil. Waxaa kaloo xusid mudan Suuriya inay leedahay hubka, maadooyinka hubka laga sameeyo nuclear annagaa gacanta ku hena ayaa Suuriya leedahay, laakiin Israa'iil waxay leedahay Suuriya iyo Turkiga waa isku mid, haddii Suuriya ay heeso Turkigana way heesaa ayay leedahay. Xaaladda marka meel laga soo noqday ma jirto. Waayahay, Yaxye Sare, ninka odayga ahaa ninka odayga ahaa, bayaanun saadirun, ninkii maanta wuu hadlay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن
Saa ujeedaan, wuxuu leeyahay weliba qaabkii u naqaani maana qaab ka duwana maanta u hadlay. Saraakiil sarsare oo Xuutiga ninka odayga hor fadhiyo. Wuxuu leeyahay Julaay 20-keeda ilaa Agost 19-keeda, wuxuu yidhi 12 markab oo Sacuudi ah ayaa quusinay. Yaabkan il dhegeysta, 12 markab oo Sacuudi ah ayaa intaa gantaal la dhacnay aa quusan. War dagaalkii Iiraan iyo Maraykan iyo Israa'iil dhex marayba intaasoo markab laguma quusinin. Waayahay, taasoo micnaheedu uu yaade run tahay, Sacuudi waa jabay. 94 markab oo Sacuudiga uu leeyahay ayuu sidoo kale Yaxye wuxuu leeyahay waxaan nidhi kala firee waryaa, Baabul Mandab ma soo mari kartid, meel aa aadi kartid male, kala firee, bax baddaas ku dhex dhimo maraakiibta. Marka hadda wuxuu leeyahay waa la celiyey, meel ay maraana ma laha. Marka wuxuu leeyahay 94-taas markabna kala fireeya, kala fireeya dhahnay oo hadda go'doonay ku jiraan. Waayahay, waxyaabaha kale ee cajiibka uu ka dhawaajiyo waxaa ka mid ah saraakiil sarsare oo ciidamada Sacuudiga ah in maanta la baabi'iyey oo in la dilay dagaalka Julaydii hadda aan soo dhaafnay ilaa Agostadan inta socday, inta lagu guda jiray keliya saraakiil sarsare oo boqolaal uu leeyahay ninka odayga ah oo Sacuudiga ah ayaa gacanteena ku baxay. Hadday run tahay, hadday run tahay, Sacuudi waa jabay.